Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan u wanaagsan daawade, kusoo dhowow wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda oo si weyn looga dareemayo gobolka Awdal. Beesha Ciise ayaa lasoo werinayaa in laga cabsi qabo inay duulaan culus ku qaado magaalada Boorama, iyagoo xilligan ku sugan tuulada la yidhaahdo Dixda Sheekh Awaare oo u dhow magaalada Boorama oo xarun gobolka Awdal u ah. Saraakiil sarsaro oo ka tirsan ciidanka Ciisuhu waxay tilmaameen inay haystaan amarka ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, kaasi oo ku aadan in la weeraro magaalo walba oo loo arko in ay isku daydo in ay qashqashaadayso nabadda iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Ciisuhu waxay tilmaameen in bilihii lasoo dhaafay ciidanka Somaliland ay dhowr jeer isku dayaan inay shirqoolaan ciidanka Ciisaha, laakiin taasi ay suurtageli weyday. Hadda markii ugu horreysay waxaa laga cabsi qabaa inay toos isku fara saaraan ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale ciidanka Somaliland, waana cabsida ugu weyn ee hadda ka jirta tuulada Dixda Sheekh Awaare. Dadka falanqeeya arrimahan waxay leeyihiin haddii aan la helin xal deg deg ah oo lagu qaboojinayo xaaladda halkaasi ka taagan, waxaa laga cabsi qabaa dagaal foolka fool ah oo halkaasi ka dhaca, iyada oo ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, uu dhowr jeer oo kala duwan sheegay in la raadinayo xal lagu soo afjaro xiisadda, oo ay dad badani aaminsan yihiin in xalka uu ku jiro wadahadal iyo walaaltinimo. Suldaanka guud ee beelaha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, ayaa isaga iyo qoyskiisa waxa ay ka baxeen magaalada Boorama, waxaana ay ka cabsi qabaan duulaan weyn oo uga yimaada beesha Ciise. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Master Sandheere, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, ayaa lasoo warinayaa labadooduba inay u jihaysteen dhinacaas iyo xuduudda Etoobiya iyo sidoo kale gobolka Awdal, waxaana ay ka hortegayaan boqolaal askari oo laga cabsi qabo Somaliland ah inay halkaas, ama beesha Ciise aan dhehe, inay halkaasi soo galaan. Haddaba haddii xuduudda ay ka tallaabaan ciidanka Somaliland, dabcan waxay tegayaan xuduudda Jabuuti ama xuduudda Etoobiya. Labada dowladoodna dabcan arrintaasi dagaal bay ka xigaan. Waxaa marka laga cabsi qabaa inay markii ugu horreysay face to face isku arkaan ama ay isku fara saaraan ciidanka Somaliland iyo ciidanka beesha faca weyn ee Ciise, waana tan hadda keentay murugta xoog leh ee ka jirta gudaha gobolka Awdal, gaar ahaanna magaalooyin ay ka mid tahay tuulada Dixda Sheekh Awaare, Galmadoobe iyo sidoo kale tuulada la yidhaahdo Xariirad. Dadka arrimaha la socdaa haddaba waxay leeyihiin haddii loo baahan yahay in la helo xal deg deg ah oo lagu soo afjaraya xiisadda, waa in si deg deg ah loo bixiyaa tusaalooyin ku saabsan sida dagaalka loo soo afjari karo iyo xiisaddu waxa ay ku dambeyn doonto. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin waa in maamulka Somaliland uusan xadka ka tallaabin, haddii kale Jabuuti waxaa laga cabsi qabaa dagaalka inay kusoo biirto oo face to face ay isku arkaan ciidanka maamulka Somaliland. Dhinaca kale, odayaal dhaqameed ka soo kala jeeda beelaha Ogaadeen iyo reer Sheekh Isxaaq ayaa u tegaya Cabdiraxmaan Ciro si ay ugala hadlaan in xiisadda la qaboojiyo, laakiin xogtaan helaya waxay tilmaamaysaa in kulanku uu ku soo dhammaaday fashil iyo isgaranwaa, sababo la xiriira in maamulka Somaliland uusan xilligan diyaar u ahayn in wadahadal xaaladda lagu dhammeeyo. Waxayna aaminsan yihiin boqolaalka askari iyo kumanaanka askari ee loo diray xuduudda in si deg deg ah oo loo xaliyo ay tahay wax aad u habboon oo xalkeeda la raadin karo. Saraakiisha la hadalnay qaarkood waxay leeyihiin bilihii lasoo dhaafay aragtida la xiriirta in isku dhacyo ay yimaadaan la xiriira dagaallo waa mid sare martay oo gaartay halkii ugu sarreysay. Qodobkan ugu dambeeyana, Koonfur Galbeed Soomaaliya, maleeshiyaadkii qabsaday magaalada Baydhabo oo fadhi ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa lasoo warinayaa inay weli dhexdooda ka tolan tahay. Ciddaa qabanaysa xilka madaxweynaha iyo xil madaxweyne ku-xigeenka ayaa si weyn dabcan loogu loolamayaa oo laiskugu aragti duwan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna magaalada Baydhabo waa uu soo dhaafilayahay oo xaaladdu sida uu rabay si ka duwan ayaa noqotay. Dadka arrimaha la socdaahi waxay leeyihiin haddaan la helin xal deg deg ah oo xaajada lagu qaboojiyo, waxaa imaanaya isku dhacyo weyn oo la xiriira dagaallo foolka fool ah oo magaalada Baydhabo gudaheeda ka dhaca, taasi oo geeri siyaasadeed u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan doonaya in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo, iyada oo aan la iska indhatirayn Xaqiiqooyinka ka jira gudaha magaalada Baydhabo. Gudahana saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Haddee tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri janalkan, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacnay. Amaano Allah.